Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay aqoonsiga Israa'iil ay siinayso Somaliland, digniin adag ayay weliba direen. Muxuu yahay warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee muuqaalka weliba ahaa, islamarkaana afhayeenka kooxdaasi Cali Maxamuud Raage warbaahinta uu mariyey? Magaalooyinka qaar ee Somaliland weli loogama dabaaldegin aqoonsiga ay Somaliland heshay. Maxaa hadda ka soconaya gudaha deegaanada Somaliland? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday maxay muujinayeen? Xogo muhiim ah oo la xiriira mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya shir ay lahaayeen oo guud ahaantiis la baajiyey, baarlamaankii oo la fasaxay iyo madaxtooyada oo markan mucaarad iyo muxaafid cid ay ka xiran tahay aysan jirin ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa Sabti, waa 27-ka Disembar 2025. Afhayeenka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa war-saxaafadeed uu Al-Shabaab ku matalayay waxa uu kaga hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Cali Dheere ayaa sheegay in aysan aqbalsaneyn wax halkaas ka soconaya, islamarkaana Israa'iil aysan lugta soo saari karin dhul Soomaaliyeed, waqooyi ama koonfur, bari ama galbeed, halkii uu doonaba ha ahaadee. Kooxda Shabaabka ayaa sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo culus oo aan la mahdinin, islamarkaana ay uga jawaabayaan wixii ka dhacay Hargeysa. Dadka reer Hargeysa ee u dabaaldegaya aqoonsigaasi ayay sidoo kale kooxdu sheegtay inay ka gudbayaan qad cas oo ay sameynayaan qaladaad waaweyn oo aan loo dulqaadan karin. Hargeysa waxaa ka yimid muuqaalo argagax lahaa, oday 70 sano jir ah oo oranayay in ay Yuhuudi uga fiican tahay Soomaalida inteeda kale. Waxaa sidoo kale la arkayay haween oranayay in ay meherkooda ka dhigi doonaan hab free ah. Waxaa la arkayay Boqor Buur Madow iyo kuwo kale oo sheegayay in carruurta dhalan doonta Netanyahu loo bixin doono iyo in wadooyinka qaar ee Hargeysa Talaabiib loo bixin doono. Waxyaabahaas iyo kuwo kale oo kasii naxdin badan oo xataa haddii ay ku faraxsan yihiin inay ku gaabsadaan ay ahayd ayaa ka imaanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab afhayeenkooda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxa uu sheegay inay la soconayaan dhammaan waxyaabaha ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse ay jiri doonto xisaab dambe oo arrinkaas la isaga imaan doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay inay la soconayaan dhaqdhaqaaqooyinka ay wadaan Ethiopia, Mareykanka iyo sidoo kale Israel, balse ay gacan adag oo bir ah halkaasi ku dhufan doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay garab siinayaan cid waliba oo ka dhiidhinaysa in ay Somaliland Israel gudaha la soo gasho ama Israel inay gudaha u soo gasho Somaliland. Sababta aqoonsiga Israel waxay ku sheegeen inay doonayaan inay ka dhigaan Ghazada labaad, shacabka reer Gaza iyo ayaguba in halkaas la wada keeno kadibna la wada xasuuqo, Israa'iilna ay u noqoto Somaliland wadadii ay kasoo geli lahayd dhulka Soomaaliyeed siday ula wareegi lahayd. Waa sida ay hadalka u dhigeen kooxda Al-Shabaab oo arrinkan ka hadlay. Digniinta kooxda Al-Shabaab oo soo degdegtay ayaa walaac xooggan ka abuurtay gudaha Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland, inkastoo lagu xanto in madaxdaas Al-Shabaabkuba ay yihiin kuwo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland kasoo jeedo. 17 sano oo kooxda Shabaabka ay qarxay iyo dilal iyo dhibaatooyin ka wadan koonfurta Soomaaliyana aysan weligood dhibaatooyinkaasi ka geysanin gobollada waqooyi ee dalka. Ma ka geysan doonaan dhibaatooyinkaasi iyaga oo weliba shacab aan dhibaataynin balse ka hortagaya damaca Israa'iil? Su-aashaasi dad badan ayaa isweydiinaya. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed, baarlamaankii, mucaaradkii, dadka Soomaaliyeed waxay u midoobeen in si wadajira waddanka loo difaaco. Madaxweyne Xasan waxaa taageersan Sacuudi Carabiya, Qatar, Jordan, Uganda, Kenya, Tanzania, Turkiga, Shiinaha, Iiraan, Yemen iyo wadamo kale oo badan iyo ururo badan oo Jaamacadda Carabta, IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Khaliijka ama wadamada Khaliijka, ururo badan iyo wadamo badan ayaa markaasi taageersan arrintaasi. Waxaa sidoo kale dadka Soomaalida ah ay si weyn u diideen wixii kasoo yeeray magaalada Hargeysa ee call video aqoonsiga loogu siiyey Somaliland. Haddaba madaxda Somaliland iyaguna waxay ku dhaarteen inay dhaqan gelin doonaan heshiiskii Israa'iil ay la galeen, wax welibana arrinkaasi ay u sameyn doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiyada, Taliyaasha dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa kulankan uu isugu keen yeedhay ee la xidhiidha arrintan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsadeen dartiid, inuu inagu wargeliyo, aynu dareen midnimo muujino. Annaguna sidaasaanu, iyadoo qof waliba qorshe iyo ballan lahaa, muhiimadda ay leedahay ayaa madaxweyne raggoo dhami kuugu yimi. Waxaynu doonaynay dee qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay, dan baynu bidnay inaynu aayahayna dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta dariiqaa aan cidina ina aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay halkudhigyadeenuna wuxuu ahaa raggeenna waaweynee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno, waayo xaq baynu ku taagnay, garna waynu lahayn. Meelaynu ka debcniyo meelaynu ka jilicnayna maynaan joogin. Ragga aynu waxayna dhex mareen ee weli gobonnimadeennii diidan, ee xaqeenna diidan, ee xurmadeenna diidan, ee xaasidnimadu haddana ka muuqato inaynu waxyeellaba aan doonayn, waxay u muuqataa inaynaan si wanaagsan aynaan isu garanaynba, innagoo isku ummad ah, isku afa, wax wada lahaan jiray. Waxaa ka muuqataa inaanay si wacan baynoo aqoon. Marka shacbigeennuna wuu mahadsan yahay, waa bogaadinaynaa adkaysigaa, mid ka badanna waynu ku talagelaynaa. Madaxweyne, arrintani dee waa sidaas ragga hogaamiyaasha iyo odayaashu ka wada warrameen, waa guul wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Sida aad u sheegtayna waa dadaal muddo dheeraynu wadnay aqoonsi raad aqoonsi doonku. Madaxweyneyaasha halkan fadhiya iyo kuwii dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, way ka shaqeeyeen, nina waxba lama hadhay. Adiguna intii aad timi dee nasiibkaagu waa taa maanta uu ku siiyey in dee dalka dunida dalkii ugu horreeyay ina aqoonsado.
Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Subscribe saara barteena YouTube-ka ah si aad u hesho wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino. Nabadgelyo.